Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxmedin. Maanta oy taariikhdu tahay 10-ka bisha shanaad 2026-da, waxaan u taagannahay inaan xaqiijinno ammaanka magaalada Baraawe iyo nawaaxigeeda. Haddaan nahay guud ahaan ciidamada qalabka sida, waxaan ku jirnaa howlgalkii iyo mas-uuliyaddiina saarneed, waajibaadkii qaranka uu noo idmaday iyo ummadda Soomaaliyeed aan u haynay. Sida maanta aad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin weyn, maalin ummadda Soomaaliyeed u ah maalintii ay sugayeen. Qof kaste oo Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, qof kasta oo muwaadina waxay u tahay maanta maalin taariikhi ah. Annagana maalintaas waa mas-uuliyaddii aan qaadannay oon u dhaarannay inaan sugno ammaanka ummadda Soomaaliyeed ee muwaadiniinta, siday u dhiibtaan codkooda oo ay u soo saartaan qofka iyagu ay rabaan. Qof walbaahu oo maantay ay soo martay macnaha maalintii ay sugayeen. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqaynaa magaalada Baraawe iyo inta aag mas-uuliyeedkanaga uu naga saaran yahay waa nabad. Waxaan ugu baaqaynaa inay codeeyaan, codkoodana qof alla qofkii ay rabaan ay u codeeyaan. Annagana kaalintannadu waxa weeye inaan amniga xaqiijinno, aan sugno ammaankooda, si ay u codeeyaan oo codkooda ay u dhiibtaan, si xornimo ay u dhiibtaan. Waxaan u taagannahay oon u dhaarannay oon duurka ugu jirnaa inaysan maaragtay kooxaha nabadiidka iyo ciddii kale ee de ku hawlan inay amniga liddi ku noqoto, inay mataqaanaa aysan dhibaato u geysan ummadannada iyo dadka aan u dhaarannay. Fariinta ugu dambaydo aan halkaan raba inaan uga diro kooxaha nabaddiidka ah, magac kastoo sheegtaan ay ugu horreyso kooxaha argagixisada, ummaddaanu waxay ku tashatay aayahooda inay maartaqaanaa ay u dareeraan. Cid kasta oo ku hawlan inay dhibaatayso ummadda Soomaaliyeed, inay ciddii maaragtay ku waansamaya ay dhibkaas ka dhaafaan. Ciddii de aan ku waansamayna waa ciddan maaragtay aan hubka u sidanno oo aan u dhaaranay inaan ka hor tagno oo aan duurka ugu jirno. Waana ka hor tegaynaa, waana sidaan hadda u taagannahay. Insha Allahu, Ilaahay idinkiina, shaqadu sidaa hadda ay ku socoto iyo inta mataqaanaa noo dhiman, waxaan rajaynaynaa annagoo nabad qabna inaan dhammaystirno oo ay noo dhammaystiranto. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.